Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha cusub Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan. Hadal shaki badan abuuray ayuu halkaasi ka sheegay Mahad Maxamed Salaad, taliyahii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay in faylal la xiriira dad dembiye qaran dalkan ka galay inuu ku wareejiyey taliye Sanbaloolshe oo ah taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tani dad badan durbadiiba inta badan dadkii ka aragti dhiibtay muuqaaladan waxa ay sheegeen in micnaheedu ay tahay kiiskii Ikraan Tahliil, dilkii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, weerarkii lagu qaaday maxkamadda, waa weerarkii lagu qaaday madaxdii hore iyo dhammaanba falal dastuurka ka soo horjeeda oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay galeen in ay qayb ka tahay arrintan, loona yeeri doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida dad badan ay tuhunsan yihiin marka lasoo hadal qaaday dad dembiye waaweyn dalkan ka galay oo qaranka ka galay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa goorme ayaa loo yeeri doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad, dembiyada ay galeense maxay noqon doonaan, iyadoo dhowaanba dalka uu isaga tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kooban isagoo jooga magaalada Muqdisho buuq xooggan ay ku fureen odayaal kasoo jeeda beesha Hawiye oo sheegay inuu yahay dembiile dad badan laayay, isla markaana maxkamad ay geysan doonaan si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu maxkamadeeyo dembiyada la xiriira dilkii Ikraan Tahliil Faarax, dilkii xildhibaanad Aamina, weerarkii madaxdii isaga ka horeysay iyo falal ka baxsan dastuurka oo uu ku dhaqmayay, heer ay ku hanjabeen in gurigiisa ay ku weerari doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kan khudbaddii uu jeediyey Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Sanbaloolshe ayaa halkan iyaguna ka hadlay oo tilmaamay in hay'addan tayadeeda lasii xoojin doono, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in hay'addan ay garab siiyaan.
Xil wareejintan waxaa iila socda oo aan wareejiyey faylal furan oo isugu jira xuquuq dad, dhiig, dembiyo laga galay qaranka oo aan go'aansaday in aan la dedejin hawsha amniga ee dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adda naga hor keentay qaraabo, saaxiibo, siyaasiyiin, dad isticmaala magacyo qabiil. Waxa aan u qaadana mas'uuliyaddanada daraaddeed khatar, daal, hurdo la'aan iyo dakana intaba. Kusoo dhawow mudane agaasime nise sharci leh oo hawshii amniga iyo xil saarneed ee ku filnaatay, isla markaasna ka maran ku takarfil awoodeed iyo danaysi siyaasadeed. Inkastoo aan soo tiriyo waxqabad tiro ahaan badan, balse weli ma dhowa halka aan doonayno inaan gaarno inta kooxaha khawaarijta gacantooda uu ku jiro, inta qoriga uu ku jiro gacanta kooxaha khawaarijta. Waxqabadkaas faraha badan ee aan soo sheegay muddadaas gaaban ma suurtogeli lahayn haddii aan la heli lahayn nafurnimo iyo darbanaan kaaliyaasha, agaasinada, madax qaybeedyada, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hadaf ka dhigtay sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaan mar kale kugu soo dhaweyneynaa hay'adda oo markii saddexaad aad hogaaminayso, laakiin kortay tiro iyo tayo ahaan, farsamo iyo aqoon ahaan, agab iyo gaadiid, hub iyo saanad iyo miisaaniyad intaba. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa mas'uuliyaddan culus ee aada qaaday Ilaahay inuusan kugu ceebayn. Xil wareejintan waxaa iila socda oo aan wareejiyey faylal furan oo isugu jira xuquuq dad, dhiig, dembiyo laga galay qaranka oo aan go'aansaday in aan la dedejin si loo gaaro cadaalad iyo gungaar xaqiiqo ku salaysan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalsooni buuxda ii siiyey.
Anigu meeshaan uma imaanin inaan wax kala daadsho, ee waxay aan u imaaday inaan isku haayo, sii xoojiyo, kor u qaado ayaan u imaaday. Meeshaan meel qabiil leeyahay ma ahan, meel kooxu leedahay ma ahan, meel ay qofu leedahayna ma ahan. Waa meel qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysa, waa meel aad wada leedihiin. Ahamiyadda koowaad oo anigu aan sii doonana waxay tahay tayada iyo tirada hay'addana kor in loo qaado, shaqada la dagaalanka Argagixisada iyo shaqada sugidda amniga qarankana meeshaad ka sii wadeen meel ka dheer in la gaarsiiyo. Hay-addan waa hay-ad waddanka muhiim u ah. Muhiimadda ay u leedahana waxay muujinaysaa maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xilwareejinta ayay calaamad u tahay ahmiyadda uu siinayo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii laa yidhaahdo taageeradaada la-aanteed iyo tusaalaha la-aanteeda meesha lasoo gaaray lama soo gaareen. Gacantaadaan u baahannahay, kaalmadaada u baahannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-addan shaqadeedu waa ilaalinta danaha qaranka, ay micnaheedu tahay dadka Soomaaliyeedna hay-adday leeyihin, hay-adda dadka shaqeeyaan dalkay leeyihin. Dalkan dadka iskale waa idinka. Qof kastoo weyn iyo qof kastoo yar iyo qof kastoo shisheeya iyo qof kastoo sokeeya oo cadowga inaad ka ilaalisaan ayaa la rabaa. Eed ilaalintaas aad ilaalinaysaan, eed fara badan ayaa idinka soo gaaraysa. Hadda ka horna waa idinka soo gaartay, laafihiinaad ku waanaysiin hawshaas. Marka waxaa la rabaa inaad u dhabar adeegtaan, sii xoojisaan. Anigu meeshaan uma imaanin inaan wax kala daadsho, ee waxay aan u imaaday inaan isku haayo, sii xoojiyo, kor u qaado ayaan u imaaday. Meeshaanu meel qabiil leeyahay ma ahan, meel kooxu leedahay ma ahan, meel ay qofu leedahayna ma ahan. Waa meel qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysa, waa meel aad wada leedihiin. Aniguna idinka ayaan idinku mid ahay. Haddana oday idinka tegay idiin soo noqdaan ah. Sidaan shalay idinka tirsanaay ayaan idinka tirsanaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ahmiyadda koowaad oo anigu aan sii doonana waxay tahay tayada iyo tirada hay-addana kor in loo qaado, shaqada la dagaalanka argagixisada iyo shaqada sugidda amniga qarankana meeshaad kasii wadeen meel ka dheer in la gaarsiiyo. Runtii waa idinku kalsoonahay. Nin waa iska garan karaa, cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado, tiim uu wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Keliya qofka la bedelaya waxay tahay markaan muddo joogo oon fiirsado, qofkii shaqadiisa ka soo baxana waa ammaano yahay, meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa. Kii aan ka soo bixinna dayacaad iyo ku-tagrifal ma layska yeelayo. Waa in qofkaas markaas la wareejiyo, duruuftaana wareejinaysa. Nin hadda la tuuraana ma jirte, weli familku ka tirsan yahay, hay-aduu ka tirsan yahay. Meeshaan idinkaas kale, qof idinkale ma jirto. Inclusivity wax la yidhahdo, hay-addu waana inclusive haato, weliba gabdhaha. Meeshaan hadda sida ii muuqata waxaa jooga waa rag, gabdho badan kama muuqdaan. Hay-adda waxaa la rabaa inay gabdhaha kusoo bataan haddii la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kama soo qabo in hay-addan ay tahay cuuryaan indhaleh, ayadu wax arkaysa laakiin lugu ay ku dhaqaaqda aysan lahayn. Dalka intiisa kalena uu yahay nin xoog badan oo aan indha lahayn. Marka annaga waxaan rabnaa ninkaas xoog galoon indhaha lahayn meeshuu rabo si u gaaro inaan kor fuulno oon tusno. Marka waa dadaali doonaa insha Allahu. Aniga priority-geeda koowaad, labaad, saddexaad dagaalka Shabaab waay. Hay-adda idinkaa iska laho wadi doona haddii la yidhahdo. Dagaalka Shabaab meeshuu joogay meel ka dheer in la gaarsiiyaan ka shaqayn doonaa. Dabcan qooraha lagu faanaayo iyo xoogga lagu faanayana idinka iskale iyo maskaxda iskale. Madaxweyne, akhyaarta dhallinyarada develop garaystay drone-ka waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin abaalmarin, waxay mudan yihiin xirfadoodaas iyo initiative-koodaas ama dadaalkaas in la yimaadeen in la guubaabiyo, meelan la gaarsiiyo. Annaga waxay noola mid tahay hawshaas aad bilaabdeen annagoo dayaxa gaarnoo kaleeto. Madaxweynaha Maraykanka ka mid ahaa wuxuu yidhi, John F Kennedy ahaa, moonka inaan gaarno waa dayaxa, waa inaan gaarno, waa dream. Marka dreamkaasna oo madaxweynaha uu leeyahay oo aad wada leedihiinna inaan wada gaarnana waa rajaynayaa. Madaxweynahana waxaan rajaynaya haddii la saddex qabyo inuu iska tegin: dagaalka Shabaab oo qabya inuu iska tegin, midnimada waddankaoo qabyo ahoo dhaawacan inuusan ka tegin, shisheeye oo quudkeena iyo ammaankeena haayaan inuusan ka tegin. Intaasna waa ka shaqayn doonaa. Aniga wax laygu eedaya ma jirto. Shaqada ninkii haayo mahad uga taga haynaaya. Gabaran wata male, qofaan wata male, qabiilan wata male, qof aan wato aniga ma jirto. Shalay markaan soo malaya meelaha dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah oo gabdhay wiilal isugu jiraa meesha joogay, meelaha meel kasta joogay oo organize garaysan oo niida oo warbixin la fahmi karo diyaarinayo. Runtii I'm proud. Taliyuhuna waxaan jeclahay sidoo kaleeto inuu proud ku yahay oo ku faraxsan yahay. Taliya, haddii Ilaah yidhaahdo, meeshaad dhigtay waa kasii wadi doonaa, waxaana waa qoryo isku dhib haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne, soo dhawow, noogu duceeya xilka aada noo dhiibteen in Ilaahay uusan nagu ceebin. Annagana perfect ma nahin, laakiin waa dadaali doonaa. Wax aan reeba doono haddii Ilaah yidhaahdo ma jirto. Meeshaana meel lagu raaxaysta inay tahay inaysan ahayn waa ogahay, idinkuna taas ogaada. Madaxweyne, waa mahadsantahay, noo soo dhawow insha Allahu.
Hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegaya uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay maxaanku irahdaye ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso marka loo jeeda la kala ma aha. Hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegaya uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan, ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa sida ay madaxdii halkan ka hadashaba uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda. Hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay maxaanku irahdaye ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso marka loo jeeda la kala ma aha sida oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood sida. Hay-addan hay-ad dadka iyo dalka sida loo sheegay amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa. Salnagiya suuf jiidaa la yiri, dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan maxaanku ahay ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxirinay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa muxuu ahay aan ku samaysanay. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaanshi ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebelaa taa lagu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay-adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay-addan hay-adaha saddex weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda. Argagixisada nimankan khawaarijta ah ajanda Soomaaliyeed ma qabaan, siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambeyni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku buraasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku caqliga bini aadamka oo ogolaanayo oo diintu ay ogoshahay dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed Xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daranoo, maxaan ku rahday, muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanay, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto uun. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan, leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan maxaan ku rahdaa xoogaga ka shaqeeya hay-adda, ilaa askari ilaa maxaan ku rahdaa agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay-adda in maxaan ku yidhahday aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamada nabad sugidda joogi lahay lagu tababare, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin. Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, horey umaanay jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technolojiga casriga ah isticmaalaysaa inta badan hore umaanay jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay-adda technolojiga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaane iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee banaanka usii baxay oo hor u baxay. Kadibna muxuu ahay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadani oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjoogooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaala tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay-addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah labadaba. Aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali sow shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono haddana.
Saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid jooga iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsigeliya Shabaab. Annagu inaan cabsigelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ee naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay-ad nabad sugideed iyo hay-ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ee dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cad. Hay-adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay-adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay maanta, meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diino u sheegaayo, hay-ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin. Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku raha, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waayo. Hay-addan dadka Soomaalida kasoo dhex badan 1970-kii mise 71-kii markii ugu horreyso la sameeyey, dekreta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dekreta kusoo saaray oo ku sameeyey sharciga hadda maanta inta laga sheegayey oo maxaan.